Dhacdo naxdin badan oo caawa ka dhacday magaalada Hargeysa. Aabe ayaa dilay wiilkiisii yaraa oo 10 jir ah. Madaxa ayuu dhagax uu kala dhacay ilaa inta ay naftu ay ka baxaysay.
Hooyada hooyo ugu daryeelka badan wuu ka wanaagsanaa. Wallaahi wuu ka wanaagsanaa wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi. Hooyada hooyo ugu qiimaha badan wallaahi wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanaa?
Aabbo wiilkiisiioo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee waxaa la yidhi waalidkaasina uu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan.
Kadib
Magaalada Hargeysa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in aabe uu si toos ah uu markaasi nafta uga qaaday wiil yar oo 10 sano jir ahaa oo isaga uu markaasi dhalay. Dhagax ayuuna madaxa kala dhacay ilaa ay nafta si toos ah ay markaasi uga baxday. Markii nafta ay ka baxday ayuuna goobtii ka baxsaday. Deriskii goobta dhacdadu ay ka dhacday ayaa warbaahinta la hadlay wixii ay goobjoog u ahaayeen, wixii ay ishoodu qabatay, weliba qaabka wiilkaasi yaraa ee 10 sano jirka ahaa uu markaasi aabihiisa u dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo runtii hadda laga helayo magaalada Hargeysa. Dhacdadana waxay dhacday habeennimadii xalay ahayd sida hadda la ogyahay. Laamaha booliiska ama laamaha CID da ayaana goobtii ay dhacdadu ka dhacday gaaray. Dad goobjoogyaal ahaa oo deris la ahaa goobta dhacdadu ay ka dhacday ayaana warbaahinta la hadlay. Sida hadda aynu arkayni maamadan oynaysa ee ilinta cishan weys ee cishan la waa deriska. Dhacdadii ayaa markaasi maskaxdeeda ka guuxisa. Bal soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saxbal muuqaalka la higreeya, dhammaantiin saxbal siya gareeya, dhammaantiin saxbal la wadaaga asxaabtiin, saxbal muuqaalka ugu gaar. Aad mahadsantiin. Dhacdo runtii aad iyo aad u naxdin badan ayaa laga soo warinayaa magaalada Hargeysa, halkaas oo markaasi aabe uu ku dilay ilmo uu dhalay oo 10 sano jir ahaa oo aad iyo aad u da'yara. Lama sheegin ilaa hadda sababaha ka dambeysa in aabbahaasi uu wiilkiisa uu markaasi 10 sano jirka ahaa uu dhagax ku dilo si toosa ilaa maa naftu ay ka baxdayna dultaagnaa. Ma dhanka maskaxda ayaa looga jiray, dhimirka miyuu la'aa? Ilaa hadda xog rasmiga lagama hayo sababta rasmiga ee markaasi ka dambeysa in ilmihiisii yaraa uu nafta dhaafay, weliba si naxdin weliba argagaxle. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, bal muuqaaladan ila arka, kadib saaxiib isku soo laaban doona.
Dhacdo naxdin badan oo caawa ka dhacday magaalada Hargeysa. Aabe ayaa dilay wiilkiisii yaraa oo 10 jir ah. Madaxa ayuu dhagax uu kala dhacay ilaa inta ay naftu ay ka baxaysay. Dhacdadan argagaxle waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Aabbahaasi gacantiisa waxa uu ku dilay wiilkii uu dhalay ayuu gacantiisa uu ku dilay. Wiilka yar waxa uu ahaa 10 jir ayuu ahaa. Ilaa inta ay naftu ay ka baxaysay dhagax ayuu madaxa uu kala dhacayay. Dhacdadan isla markiiba waxaa ka howlgalay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo isla markiiba gacanta kusoo dhigay aabbihii dilay wiilkiisa yar. Kolley waxaa laga yaabaa aabbahaasi inuu xagga maskaxda uu ka xanuunsanayaa dhici karta. Qofna ubadkuu dhalay ma dili karo. Kolley qoraal Rabbi ayuunbay ahayd, wuxuu Ilaahay qoro ayuunba horta qoran. Wiilkaa yar ee 10 jirkaa ee sababsaday gacanta aabbihii, horta halkan ayaynu horta isaga aynu uga ducaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Kolley wiil yar oo aada u da'yar ayuu ahaa. Waxa uu sababsaday oo uu ku baxay gacantii aabbihii. Muuqaalka loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeelka badan wuu ka wanaagsanaa. Wallaahi wuu ka wanaagsanaa wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi. Hooyada hooyo ugu qiimaha badan wallaahi wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanaa?
Aabbo wiilkiisiioo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee Waxaa la yidhi waalidkaasina wuu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan.
Kadib markii dabeedna waan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Habar yar Caliyow, maxaad samaysay?" Wuxuu dhahay, "Habar, masaajidkan tago waan ku raagay." Markaa waxaan ku dhahay, "Habar, waa aabbahaaye, iska sasab."
Halkan ayaan ku suganahay waa halkii habeennimadii xalay toole uu ka dhacay dilku, aabbahana uu ugu geystay wiilkiisa yar ee 10 jirka ah. Dhacdadan oo ah mid ka dhacday xaafadda Maxamed Mooge ayaa si weyn u qabsatay rukumada baraha bulshada oo dhan, waxaana ay noqotay dhacdo si weyn looga wada argagaxo. Haddaba hooyo Farax oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee arkayey ayaa noo suura gashay ahaan inaanu bal wax ka wareysano. Hooyo oo kuu soo dhaweynaya Faraxey, aadna waad u mahadsan tahay. Maxaad arkaysa?
Hooyo, halkii dhacdadu halkan markay ka dhacday, halkan aan taagnaa anigu dabaddaan usoo baxay, qayladaan maqlay. Kadib markaan dabaddii usoo baxay, halkaasuu inanka yar isagoo u yeedhaya ayaan maqlay. Inanka yar wuu ka cararay. Kadib nin baa dariiqa soo maray, ninkii baa ku yidhi, "Adeer, kaale iga qaba, aabay dilaye." Markii uu inankii, maxaan ku idhaahdaaye, ka soo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi, "Adeer, salaamu calaykum," buu ku yidhi. "Calaykum asalaam." Xitaa inuu u jawaabay maan maqlayn. Ninkii wuu caayay, ninkii raalli haw buu ku yidhi, wuu iska tegey. Inankii yaraa wuu ku soo noqday, guriguu galay ninku. Markii inankii yaraana halkii buu taagnaa, wuu ka soo dabagalay. Kadinka markuu marayo ayuu inankii yaraa kabaha usoo tuuray ninkii, "Idhaaf," buu ku yidhi. Kadib markii dabeedna waan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Habar yar Caliyow, maxaad samaysay?" Wuxuu dhahay, "Habar, masaajidkan tago waan ku raagay." Markaa waxaan ku dhahay, "Habar, waa aabbahaaye, iska sasab." Kadib inankii yaraa wuu soo baxay, wuxuu ku yidhi, "Aabba Caliyow," waxaan isna malaynaya markaa hadalkaygii buu maqlayay. Wuxuu ku yidhi, "Aabba Caliyow, raalli haw, aabbo, soo gal." Markii uu soo dhaqaaqay, inankii yaraa wuu ku dhegay, labada lugood dhexdooduu geliyey, labada jilbuu beerka ka saaray. Dhagax buu markaa gacanta ku sitay, dhagaxii buu saddex jeer wejiga kaga dhuftay, samaduu kaga yimi dhiiggii. Markaa waan cararay anigu, gurigaan galay, waan qayliyey. Markii aan qayliyey aan guriga galay, cidi xitaa waddada may marahayn. Markaa aan guriga galay aan qayliyey ayaan haddana ku hayn waayey, dib baan usoo noqday. Waxaan la kulmay inankii uu jiidayo, labada lugood qabtay, halka taayirka gaadhiga ayuu dhigay. Markii uu dhigay, dhagax weyn ayuu soo qaada, wuu saaray. Markiiba inanka yar maskaxda iyo dhulku isku dhegeen. Markaa markuu wadada marinayay, inanka yar uu jiidayay, inanka yar hadal muu lahayn, khiiqduu hayay, laakiin cagaha iyo gacmaha wuu dhaqaajinayay. Markiiba u dhammaystiray inanka yar.
Markii dambe see gurmadku kusoo gaadhaa?
Gurmadku anigoo halkii taagan, inan baa markaa ila soo istaagay. Inankii anigoo qaylinaya ayuu inanka halkaa ka soo baxay. "Faraxay, maxaa dhacay? Ninkiibaa inankii yaraa dilay." Inankiibaa soo cararay, wadadii buu baabuurta maraysay buu ka joojiyey, maruu saaray. Inankii waa inan jaarka ah, isaguna askartuu la hadlay markaa. Haa, saasay hawshu dhacday. Kadibna waxaa yimid dowladdii baa timi. Marka intaa wixii ka dambeeyey annaga xilka wuu naga wareegay, ay dowladda yimaadeen.
Marka ilmuhu isagu la noolaa aabihii?
Isagu la noolaa, wallaahi alcadiim. Halkaasaan deganahay iminka muddo 11 bilooda wuu nala deganaa. Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeelka badan, wuu ka wanaagsanaa.
Wuu ka wanaagsan.
Wallaahi wuu ka wanaagsanaa, wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi. Hooyada hooyo ugu qiimaa badan, wallaahi wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanaa?
Inanka aqoon uma lihi, guudka waan iska naqaan inanka, laakiin aqoon isuma lihin inanka. Marka dee halkaas maanu jaarkan habeen hore xitaa intuu halkaas soo istaagay wuu waayey, ayuu yidhi, "Farxay, Cali miyuu kula jooga?" Waxaan kuhi, "Walaal, mee ilama joogo." Markaa walaal, qadarkaa dhacay, qadar baa ku sababay inanka, way ka dhammaatay, waa loogu dhiibay walaal, qadar baa dhacay walaal.
Horta walaalo, horta halkaan imika joognaa waa halkay dhacdadu ka dhacday, Xamsow. Waad aragtaay oo dee arrin murugo leh ayaa ka dhacday. Aabbo wiilkiisii oo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee waxaa la yidhi waalidkaasina wuu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan halkaa aad arkaysaan, dhiiggiisii baa ilmaha yar iminka yaallo oo naflacaarigiibu halkaa ku dhacay. Markaa arrinkan wuxuu dhacay xalay 9-kii iyo barhkii habeennimo markay saacaddu ahayd. Dadku inta badan waxay ogaadeen 11-kii iyo barhkii ilaa 12-kii ayay ku baraarugeen. Markaa Xamsow, arrinku saasuu dhacay. Markaa waxaan leenahay waa arrin aad u muruga badan oo adiga arka dadweynihii ilaa xalay halkii ay taagnaayeen bay taagiin, kamay dhaqaaqin. Sida naloo sheegay, laamaha amniga ayaa hawshan la wareegay, iyagaana kolley qaraarka soo saari doona.
Inta xogaad ka haysaan baa intaas?
Intaasaan ka hayaa. Markii aan dadka iminka aan waraystay intii aan socday, laba hablood baa iyagu warbixinta markaa ag taagnaa dhacdadu dhacaysay. Markaa iyagana waynu waraysan doonaa insha Allah.
Hooyo Farax oo ka mid ah goobjoogayaasha oo noo warantay ayaa intaasi noo sheegtay waxa ay ka arkaysay dhacdadaas. Mar aanu la xidhiidhnay faamiliga qoyska uu wiilkani uu ka soo jeedo, iyagoona ka cudur daartay in ay u warramaan ama.
Ay warbixin dheeraada ka bixiyaan dhacdadan dhacday. Intaasi kadib waxaa si rasmiya ciidamada kala duwan ee ammaanku ay la wareegeen kiiskan, waxaana si rasmiya loo xidhay aabihii dilka geystay ee wiilka yare 10 jirka ah dilay.